Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dahfurayay shirkadda farsamada iyo dayactirka ee Haqabtire. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo bogaadiyey dhallinyaradii lahaa fikirkan waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed. Madaxa fulinta mashaariicda Haqabtire, Axmed Abuukar Cabdiwahaab, ayaa sheegay in tani ay ku dhalatay markii ay arkeen baahida bulshada ay u qabaan adeegyada farsamada iyo dayactirka.
Haqabtire maxay tahay? Haqabtire waa shirkad aada u qiimo badan. Waxay haqabtiraysaa dhammaan baahiyaha ganacsatada, dhammaan baahiyaha goobaha waxbarashada. Waxay haqabtiraysaa oo ay cilad bixinaysaa dhammaan electronicska, qalabyada kala duwan ee electronicada, sida electricity-ga, air conditionada, mukeyfyada iyo dhammaan howlaha electronicska sida kombiyuutarada iyo kombiyuutarada. Waa guul weyn runtii in hal abuur cusub oo noocan uu kusoo kordho Soomaaliya.
Gudoomiyaha xisbiga SSUP, Yaasiin Maaxi, ayaa isagana sheegay in dalka muhiim ay u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee la timid fakarka ah Haqabtire oo ah adeeg ku cusub guud ahaan dalka.
Qof gurigiisa asoo joogo loogu adeegaayo, qof xafiiskiisa asigoo joogo loogu adeegaayo, qof asigoo meel walbaba joogaba loogu adeegayo. Waa servicekii iyo dhaqaalihii oo xataa la xadiday oo lasoo yareeyay. Ebel waxay ahayd inuu baabuur ku soo qaato qalabkiisa oo la yimaado meesha. Taas waxaan leeyahay, Ismaaciil, mahadi ha kaa gaarto. Shirkaddan iyo hal abuurkan waqti loo baahan yahay ayaana abuurtay. Waana ogtihiin adduunka wuxuu isu bedelay technology oo maaragtay in online wax lagu kala iibsanayo maanta. Baahiyahaas oo dhanna waxaan aaminsanahay inay maaragtay oo u asiibay waqtigeedina loo baahnaa. Qofka labaad oo runtii asigana taageeray barnaamijkan oo ah Injineer Axmed Abuukar, asigana sacab ha laga siiyo. Runtii mahadi asiga naftirkiisa gaartay. Ninkan dhalinyarada ahaa waa arkayseen barnaamijyadan iyo howlahan iyo hawl abuurkaana dhinac ka taageeray, wax badanna dhinaca asigana ka fulinayo. Waxay ahaayeen dadka kale oo loo wad mahad celinayo fanaaniintii halkan ayaga naftirkooda dhiirigeliyey, waqtigoodana geliyey, oo asigana aan rabo nin Dayaxdal Nuurshe maaragtay aan meelaha ku arkaayo, Xidig Yare, asigana sacba lai siiyey.
Ismaaciil Muuse Cabdi, gudoomiyaha Haqabtire, oo isagana hadal ka jeediyey xafladda, ayaa sheegay in aragtidan ay ku dhalatay markii ay arkeen kororka ardayda jaamacadaha ka baxaya ee haddana shaqo la'aanta la fadhiya waddooyinka.
Insha Allahu tacaala, Haqabtire wuxuu u taagan yahay hadda kadib in qof xirfadla ah aanan la yiisin oo noqdo insha Allahu tacaala dadka ugu muhiimsan ee aan ilaasho doono dalkeenna insha Allah. Waxaan rajaynayaa Haqabtire waxaan soo bilownay researchkiisii, systemkiisii 2017-dii. Waxaan intaan samaynaynay research kala duwan, annagoo booqanaynay goobo kala duwan, raadinaynay fikrado kala duwan ee dad saaxiiba ama ehel dhowaan nahay aan u bandhignay. Qof kastoo aan u bandhignay researchkana wuxuu noo soo bandhigayay in barnaamijkan uu yahay barnaamij aada u muhiimsan, magaalada Muqdishona oo u baahan tahay, guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay. Hadafkeenna ugu weyn wuxuu yahay marka Haqabtire Soomaaliya in aysan ka dhicin cillada iska soo daba noqnoqda. Waxaan ognahay cilladaha waxaan electroniga markii la keenaayo, markii la soo qaado markabka intuu usoo saaran yahay wuu cusub yahay, asoo cusuboo dalkii laga soo dejiyey ayaa markii lagu dhiibo fur aad isdhahdo ayuu automatically eber noqon karaaba. Waan ognahay, waa mar kasta markaad telephone rabtid inaad gadatid, markaad rabtid computer inaad gadato, maxaad samaynaya? Ii baroobe, ii baroobe. Maxaa la isku dhahaa? Inuu kaa cillado. Waxaa laga yaaba waxaan inta la soo wada mashiinkan inuu cilladoobaa suuragala. Saa daraaddeed marka annaga waxaan u taagannahay insha Allahu tacaala hadda kadib cilladihii soo noqnoqon jiray in aan ka yarayno dalka, hadda kadibna aan loo baahanin qof gaar ah ee kambani ahaan loogu shaqeeyo xarumaha kala duwan.
Bulshada ka qayb gashay munaasabadan ayaa guud ahaan ka mahad celiyey dadaalada ay la imaanayaan waayadan dambe dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada lahaa fikirka ah Haqabtire. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.